Bismi illaahi alraxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay'adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin.